Asalaamu calaykum. Turkiga iyo Soomaaliya waxay gaareen heshiis kale oo taariikhi ah. Muqdisho waxay sii qoto dheereynaysaa xiriirka adag ee kala dhexeeya Turkiga. Heshiiskan sida uu yahay warbixintan ayaynu ku eegaynaa ee soo dhowaada. Daawada, fadlan muuqaalka share garee, aragtidaadana qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga heshiis ballaaran oo taariikhi ah ay ku gaareen dowladaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Turkiga. Heshiiskan oo ku saabsan shidaalka, sahminta iyo qodistiisaba, waxaana ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay feelkii shidaalka Soomaaliya gacanta u gelisay dowladda Turkiga, taas oo ka shaqayn doonta sahmintiisa, qodistiisa iyo weliba in lagala macaamilo Turkiga ee soo saarista iyo iibgeynta shidaalka. Waana heshiis taariikhi ah. Sidoo kalena heshiiskan waxa uu daba socdaa heshiiskii amni ee bishii hore ay wada gaareen Muqdisho iyo Ankara, waxaana tani sidoo kale ay muujinaysaa in uu sii adkaanayo xiriirka ka dhexeeya labadan dal oo taariikh ahaan xiriirkooda u ahaa soo jireen. Heshiiskan waxa uu bartilmaameedsanayaa keedka shidaalka ee Soomaaliya ee aagga dhaqaalaha ee gaarka ah, kaas oo aan la samayn tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya horaantii 1990-meeyadii, yacni aan xitaa baaritaano lagu sameyn. Waxaa kaloo ka mid ah sahminta dhulka. Heshiiska waxaa magaalada Istanbul ku saxiixay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Alparslan Bayraktar, iyo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Dowladda Soomaaliya ayaa waday dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib dadaallo xoogan oo la doonayo in kheyraadka Soomaaliya lala soo baxo ama lasoo saaro, iyadoo sidoo kalena la ogyahay in heshiiskii dhanka amniga ee badda ee Soomaaliya iyo Turkigana uu qalqal weyn ku beeray dalal badan oo Soomaaliya cadow ku ah, islamar ahaantana diidnaa in Soomaaliya kheyraadkeeda ay soo saarato. Horey Maraykanka waxa uu u sheegay in shidaalka Soomaaliya uu u baahan yahay maalgelin gaaraysa ilaa iyo 5 sano, islamarkaana waxaa muuqanaysa in dalal badan oo reer galbeeda ay Soomaaliya ka dhiganayeen kayd oo yacni markii ay doonaan ay rabeen inay usoo jeestaan, laakiin dadka Soomaaliyeed lagu maaweelinayey dowlado aan tabar lahayn, ciidamo shisheeye oo loo sheegayey ama lagu qancinayay amniga dhulkooda inuu sugayo, hase ahaatee dana gaara ka lahaa, macdantii dalka oo la xadayey, kheyraadkii badaha dhex ceegaagay oo maalin walba iska guranayeen maraakiib la sheegayay inay la dagaalami doonaan burcadbadeeda iyo cid walba oo isku dayaysa inay waxyeelo gaarsiiso maraakiibta shisheeye ee marayay xeebaha dalkeenna. Laakiin ku darsoo, maraakiibtaasi waxay urursanayeen kheyraadkeenna oo baddeenna 30kii sane ee burburkaanu ku jirnay aad ayaa looga faa'iidaystay kheyraadka. Hase yeeshee heshiisyada lala gala Turkiga ayaa waxaa aad looga hadalhayaa guud ahaan dunida, gaar ahaanna Bariga Dhexe. Wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye ayaa warbixin uu ka qoray arrintan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay markan waddada saartay ama cagta ay saartay waddadii fursadaha iyo guulaha, islamarkaana iska dhigatirayso reer galbeedka iyo danihii gaarka ahaa ee ay ku qabeen. Tusaale waxaa loo soo qaatay in haddii Soomaaliya kheyraadka baddeeda, yacni dhanka kalluumaysiga oo keliya, haddii si sax ah loo iibgeeyo dunida, in lacag balaayiin dollar ay ka soo xaroonayso oo iska daa miisaaniyadda Soomaaliya dowladdeede, xitaa ay dib ugu noqon doonto guud ahaan dalka. Bal ka waran iyada oo shidaalkeenii lasoo saaray, dunidana loo iibgeeyey, faa'iido intee la eg ayay qabi lahaayeen dadka Soomaaliyeed? Sidoo kale waxaa meesha ka bixi lahaa waxa la yidhaahdo faqriga ee Soomaalida ay aadka uga cawdaan. Sidoo kalena waxaan la mid noqon lahayn sida dalalka horumaray. Hase ahaatee 30kii sano waxaana lagu maaweelinayey dhexdeenna in la isku diro, qabiilna loo kala geeyo, aanu isdilno, sidoo kalena kheyraadkeenna ay gacmo shisheeye si tartiib ah isaga qaataan. Markii damaca Itoobiya ee heshiiskii 1dii January Addis Ababa ee dowlad goboleedka Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wada seexdeen, waxa uu soo kiciyey maskax badan oo Soomaaliyeed oo huruday. Waxaa la gartay in laga faa'iidaysto kheyraadka, layskana celiyo cadowga. Turkiga waxa uu ilaalin doonaa guud ahaan biyaha Soomaaliya, weliba waa heshiis buuxa oo amni ah, waana ay u dagaalami doonaan. Sidoo kalena hadda waxaa soo raacay heshiiskan kale ee dhanka shidaalka, taas oo muhiimad gaar ah iyaduna leh. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garay si dad badan u gaara. Mahadsanid.